Imaatid waxa lagu leeyahay tahay de waayaabaan yaanahay layma dhahay maxaad baratay, maxaad rabtaa, maxaad taqaanaa, maxaad soo socota, layma dhahay. Yaa waxaa lay dhahaya maxaa yaa tahay. Na waa inaan sheegtaa qof mas-uula ama qof maanta xilka mas-uulka ama qof inuu wato weeye. Dadnimadayda, kartidayda, waxqabadkayda midna waxba kuma qabsan karayo. Anigu ma ihi aqoon-yahan, ma ihi qof mas-uula, ma ihi sudoon, ma ihi qof xil wax ka soo qabtay, siyaasadda wax ka taqaanay, qof xisbi taageer midna miyaanu shakhsi baan Fiirus baan barasho wanaagsan. Markaa magacay Fiirus baan dhahaa. Raalahaada wax yar oo markii ugu horreysay meel mujtamaca soo istaago. Anigu waxaan ku dhashay meel u dhaxaysa Oromiya iyo le Afar Kilil. Annagoo yar yar baa dagaal ah Oromadii waxaa dhex maray kolley waqti xaadirka sidii laga sheekeynayay iyo dadka Soomaalida meesha deganaa. Dabcan sidee caadadu tahay, dadka nagii Soomaalida ah waa la laayay, wixii baxsan kara waa baxsan, inta baxsanaa ku jira alxamdulillah waa noolahay. Maalkanagii, hantidanadii, wax walba waa la qaatay. Ma jirto dowlad federaal ah oo garab siinaysa dadka, ma jiro dowlad. Xilliga dowlada way jireen, laakiin ma jirin dadka shacabka maxaa ku dhaco qof yaroo yimiday. Alxamdulilah waan kasoo tegnay Afar Kilil baan iminay, Awaash magaalo lacagaas waxbarashadii noloshaydii ka bilowday. Sidoo kale haddana qalalaasa ayaa dhacay, dadkii Soomaalida ahaa waa la saaray. Soomaalida ayay yihiin, waa lana saaray. Haddana sidoo kaleeto qaxooti. Maanta waxay maanta noogu xumayd dhabarjabka weyn nagu dhacay dadkii Soomaalida ahay saa waxay lalayn karin lalaa. Dhowr qof baa kasoo baxdo qaxooti waa waddankaygu ka inoo ku Etoobiya weyne. Sidee waddankaygu ugu noqon karaya qaxooti? Qaxooti waxbaan qabanay, magac baa laleeyahay, laakiin wax loo qabtaa way yaraatay ma jirto. Dadka rafaad buu dhimanaya kulligooda. Kuma lihi wax qabo hadda, sababtoo ah adiga hayaa dagal u baahan. Maxay ahayd daraadneed mise dii ka horeysa duubaangedi waxaa la dilay nin culimo oo sheekh ah iyo ardaydiisa afar qof watay. Waxaan weynay meydkii wax noo keena. Waxaan aadnay dowladda, waxaan idhi dadkii meydkada soo qaadano. Waxay dhahan annaga ma galayno. Yaa galaya marka? Annagii ma aadi karno, sababta kuwa la dilaya maa lamidna. So why marka annaga maxaa lanoo bartilmaamseed lanooga dhigto lanoo leynaya? Annaga maxaa nahay? Anu ninka qoriga qaatay maanta ee intuu banaanka u baxay dagaalamay, wallahi geesinimo aan u arkaa, sababta waxa meesha aan ku arkay maaha wax xaqa meesha ka socda maaha. Aniga maanta shaksiyan haddaan ahay dowladdeeda maaragtay makalilka intaa le waxaan raadsaday shaqo, shaqo waan ka waayay, sababtoo ah wax walba waxaa la hordhigaya maad aragtay, albaab baa kaa xiran, albaabka kale ku furna. Waxaan kaa codsanayaa dowladda federaalka, maanta adigaa dhex jooga, inaad soomaalinimadanada noo soo celiso, inaan xaq u yeelano dalkanagana socono dhulkanaga meeshaan ugu badin maayo. Maanta Addis Ababa ilaa Jigjiga shid ma furno, ma mari karayo. Waxaa la leeyahay muwaadinaad baa tahay, Etoobiyaanaad baa tahay. Etoobiya kuwanku minanku lamin maxaa dadka mari kari laha? Oromadu waa Etoobiyaan. Maalin dhaweed waxaan arkay weriye maanta dagaalku meesha ka dhacay, Etoobiyaan iyo Soomaali bay dhihin. Marka anagu yani Soomaali baan, iyaguna Etoobiyaan. Dagaalka yani Etoobiya Soomaaliya ka dhex dhacay wey. Hore wadan waxaa leeyahay Etoobiyaan baa tahay. Ani hala i dilo, waan aamusnayn intaasoo dhanba, sababto dowlad la'aan baan ahay. Qof wuxuu sheegana maaha, dowlad lama kulmi karto, qof mas-uula lama kulmi karaysa, xaqaagana ma sheegin karaysa. Gabar waaye, maxay laa, maxay gabar baa tahay, xisho gabar baa tahay, aamus gabar baa tahay, kana yeel gabar baa tahay, halkaas soo gartay raggana wax noo qabanay, annaga maxaan hadli weyne marka? Adeerkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay, naadeerkii baa la dilay. Yaa dishay? Nafsu yaa Ethiopia, yani ma dhihi karo Ethiopia yaa federal, annaga Ethiopian baan ahay aniga shakhsiyan, laakiin magacaanka haddaan Ethiopian dhaba ahay, dalkayga waa inaan nabad ugu noolaado, meel kasta waa inaan mara, xaqna waa inaan yeesho waxaan raba inaan helo. Aniga Ethiopianimadu maa mid magaca. Aniga shakhsi baan ahay, waxba waxba kama aqaanin, laakiin kartidaadaad meeshaan ku timid ma malayn inuu qofku keenay. So kartidaad meeshaan ku timid waxaan rabaa inay tu soomaalinimadii dib igu soo celisa, nabadnaan ku socda ani meel walba.
Bismillah. Madaxweynaha ka jawaabi doona gabadha codkeeda.
Waa mahadsan tahay. Waan dareemayna xanuunkaad dareemayso. Dad Soomaalida oo laynay way jiraan, dhibaatooyin badan baa jira. Ilaahay u naxariisto intii dhibaatay kuwii ugu dambeeyay ahay shantii qof ee culummada ahaa ee lagu laayay meesha jidka maanta dhigtay. Arrinta ku saabsan colaadaha ka jira waddanka Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ma aha runtii mid midaan tirayn, mid kooban sida aan ognahay. Horse qof kasta xanuunka isaga markaa haya u daran, laakiin dhab ahaan su-aalaha hadda aad soo jeedinaysay ahaa, haddii aan ahay qof waddanka muwaadina, maxaan meel u mari la ahay ama maxaa ii dilayaa? Haddaad miidiyaga la socoto, su-aalaha dad badan oo TV-ga soo istaaga ay ka hadlaan, kuwa Axmaaraha ka hadla, kuwa Tigreabaa ka hadla, kuwa Soomaaliya ka hadla, kuwa Oromaa ka hadla, kuwa Benishaangulaha ka hadla. Waxaana ugu canqalaasaha waddanka isbeddelkii ka dhacayay 45 sannadood inta aan inagu noolayn Etoobiya, dowladihii kasoo waxay ahayn dowlado violent, dowlado maaragtay dad dhibaatay, shacabka dhibaateeya, ama Dergi ha noqdaan ama kuwii ka dambeeya ha noqdaan. Weligan dowlad maaragtay dadkii shacabka Etoobiya ka hadlayso, Soomaali keliya maaha, Etoobiyaanka kale laftigoodu fikirka citizenka waxaa la yidhaha, muwaadinka waxa la yidhaha kama jirin weligaa leeyahay. Conceptiga citizenka kolkolbaan English ku dardaraa, iga raali ahaada, laakiin waan hagaajin doonaa. Rabiiliya bari doonaa, Soomaaliga bari doonaa jaaliyaas inta iga dhiman. Citizen waxaa la yidhaha muwaadin, qofku inuu dowladdu ay ka cabsato isaga, cod buu leeyahay, afkaar buu leeyahay, dowladdu wax yeeli karaa. Dowladdu waxa maaha shaksiga madaxweynaha la leeyahay waa shaksi adig kula mida, guriga agtaa ka soo baxay, kaama fiicna, kaama wanaagsana, waa service sida kubadda loo ciyaaro kale ee goolhayuu u jiro kale ayuu meesha joogaa. Innagaa qaadanay maadaama dowladihii shuuciga ahaa ee laga soo bilaabo Soomaaliya tii Etoobiya, fikirka dowladnimada laga haysto iyo madaxtinimadu gebigiisu wuu khaldiyay completely. Ka u baahan in laga hortago kaa weeyaan. Madaxtinimadu waa adeeg, waa privilege, waa wax maaragtay, waa ammaano, ma aha inaad dad ka fiican tahay maha macnaheedu. Marka fikirka conceptiga citizen kuma jirin, subjects wax leedahay. Ethiopian people has always been subjects, not citizens. Subject waxa weeye cid aad qabsatay ood gumaysanayso. Shacabka aad sabab ku nool markay dowladda soo gashay, Mangist እንደዚህ አለ, mangist baa la odhan jiray. Dowladda saasay tiri, dowladda ilaa maanta saasaa la leeyahay. Saacadda haddaan hadlay dad badan baa odhan doonaa Mustafa waa dowlad, saa darteed dowladdu saasay tiri inaan lagu maqlay. Conceptiga noocaasi isbeddelkan hadda waxaan rajaynaynaa inuu isbedelo. Taariikhda Etoobiya haddaad eegtana, Etoobiya 120 sannadood waxaa ka jiray intii Etoobiyada cusub la samey, Etoobiyada aan u naqaan Etoobiya. Wixii ka horreeyay waxay ahaayeen runtii maamul goboleedyo ba iska ahaayeen, dowlad saas oo Etoobiyaan la yama jirin dhab ahaan. Taariikhda inkastoo 3000 sheeg ay sheegto, laakiin dhab ahaan taariikhda Etoobiya waxay ka bilaabataa un qarnigii 19aad. 120-kaa sano waxaa jiray boqortooyooyin, imperial systems wixii la odhan jiray, kasoo bilow Minilik, Xayle Salaase ilaa intaas boqortooy ahayd. Boqortooyadu waxay ahayd oo garanaysaa nin boqora oo dadku ay u shaqeeyaan oo weliba ku salaysan beeraha, feudalism bay ahayd, beeraha ku salaysan. Markii taasi ay dhamaatay, dadkii ay waxbareen, maadaama feudalism markay lacag heleen, dhaqaale heleen, waxay u baahdeen magaalada ku noolaadaan. Markay magaalada ku noolaadeen, dadkii ay waxbareen baa haddana afgabiyey, waayo dadkii ay waxbareen iyo dibadaha u direen baa su-aala keenay oo yidhi: "Haddii aad boqor maxaad ku noqotay ama maxaad ugu dhaataa, seen ugu shaqaynaya ilmaha muxuu ugu shaqaynaya?" Su-aalaha yimid. Ciidanka dadkii galay iyo dadkii waxbartay baa hormood u ahaa kacaankii ka dhashay Etoobiya. Waagii kacaankii markuu dhashayna military baa la waday, militarigii qabsanayna dadkii layn iyo dil bay ku bilaabeen. Tii markay dhamaatay, jabhadihii baxay ee dilka diiday, iyaga markay qabsadeen dilka bay sii bilaabeen. Hadda marka uu wax empire system ahaa oo noocaa u dhisnaa marka uu burburo ee dimuqraadiyad baa la gelaya la yidhaah iyo waddan xora oo furan, qalalaasa la-aan ma noqoto. Meel kama dhicin adduunka turbulent times. Waxaa jiri doona xilli qalalaasa ah oo dilalku badanayaan, mudaharaadyadu badanayaan, shacabka laftiisu xorriyadda la siiyey suu isticmaalayo una garanayo oo aad u adeegsanayo argosi ama anarchy waxay yidhahdaan. Haddii uu xitaa argosi kari waayo, inuu yidhaahdo meeshii xor baan ahay, maanta lama xidhayo, saa darteed meel baan dhagax tuuraya. Waxyaalahaas waa waxyaalo taariikhdu ay meelaha kalena ay ka dhacay wey adduunka. Meelaha empire ka burbura Ethiopia uma horeyso. Saa daraaddeed arrintan Oromada iyo Soomaalida in badan baan ka hadalnay anagu oo social media kaga hadalnay, inaan Oromada ama dabadho u noqono ama istusno maana uga hadlin, inaan cadaaladna uga hadlin. Cadaalad ahaan, 3 sano ka hor markii kacdoonka Oromada bilowday, dagaalaa lagu abaabulay. Dagaalada meelaha laga abaabulay meesha ugu miisa xaggeena ahayd. Haddii ay been tahay waad iga saxaysaa. Taa macnaheedu ma aha dhammaan khaladka Soomaali baa lahayd ama dadkeena khaldana ama shacabkeena maagay, midna ma ahayn, laakiin siyaasadihii meesha ka jeeda inaan ka run sheegno weeyaan. Dagaaladaas waxay keenayaan colaad, bulshooyin isku dhacsanaa oo dhul isku haystay iyo dabacyo kalena way jirayaan. Waxaa ka mid ah hawsha arrinta Tuli Guuleed oo kale, Geri iyo Jaarso dhibaatooyin ka dhexayn jiraa jira, Booran iyo Garaha dhibaatooyin ka dhexayn jiraa jira. Meelaha qaarkood Meelooyin dhulka isku jirjirayaa jira, laakiin aasaaska dhibaatadii dhacday 3 sano ka hor maynan ahayn isku dhacyadii la xidhiidhay biyaha iyo dhulka iyo sheegashada. Ma ahayn wax la xidhiidha. Waxay ahaayeen wax abaabulan oo politically motivated violence, politically motivated, siyaasad baa loo abaabulay. Waxayna ahayd kacdoonkan ka bilowday in la jeediye ahayd Oromada. Taas cadaawad badan baa ka dhalanaysa. Marka Soomaali badan baa dhimatay, Oromo badan baa dhimatay. Waxaynu u baahan nahay dadkii Soomaalida dhintaana inaan cadaalad u raadino, magdhow u raadino. Haddaan cid kale uga weyno, innagu inaan siino, gaar ahaan Belbeleyti iyo meeshii ahayd, muxuu ahayd, Awaday oo la socota wax ka dhacay. Waxay naga saaran mas-uuliyad kuwa inaan caawino dadkeeni weeyaan. Qolaji meesha la yidhaha xaaladeeda oo la socotaan dad ku nool, lacagihii la bixiyey. Anuu hadda inaan ku noqdo madaxdii hore aan ka sheekayno ama aan dhaleecayno xitaa xal uma arko runtii, waxaana ma tarayso. Laakiin lacagihii dowladdu xitaa ay bixisay, waxaa la yidhi 1 bilyan baa lagu yidhi oo doolar baa lagu yidhi. Oromadu dhul bay ugu dhistay dadkoodii, innaga lacagaheennii looguma dhisin. Waxawaaye hadda shaksina u aanayno iyo kan idhahno maaha, lakin waxaad u wada ogtihin weeyaan. Waxaas waa inaan ka baxnaa. Lacag nagu filan waan haysanaa, dad nagu filan waan haysanaa. Waa inaan dadka qiimeeya dadkeenu ay yihiin. Hooyadii ilmaheeda laga dilay haddaad maanta tidhaahdo nin Mustafa la yidhaha baa la doortay oo waddanka u hagaagay, iyada wax u samaysa macno ma jiro. Hadduu waddanku wada daba noqdo, hadduu wada jaamacad, maxaa ka galay ilmaheedu maqan yahay? Waxyaalahaas waa waxaan dareensanahay dadka dhibaatooyin ku dhaceen. Aad baan uga xunaa runtii, garanaysa. Laakiin cadaawad hor leh iyo cadiifad hor leh uma baahni. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innaga dhexdeeda ku dhimatay, intii Oromo dhexdeeda ku dhimatay, intii kale ee Oromiya Soomaali mid aan ahayn shalay lagu laayay Jijiga, muwaadin waxay ahaayeen dad bini aadam. Haddaan waddan xora noqono oo gobol madax bannaan noqono, dadka nolol maan laynayna. Maraykanka Soomaali baa ku nool, Holland Soomaali baa ku nool, South Africa Soomaali baa ku nool. Xenophobia in siyaasad ay noqoto maaha. Waxyaalaha dadka qaarkood aan isku haysan taasaa ka mid. Haddaad tira Xabashi maxaa loo laynaya Jijiga, waxaa laga odhanaya Xabashida iyo Itoobiyanigu aaminsan yahay. War haddaan aaminsanayn xitaa Bangladesh baa waddanka iman doona. Meesha ay jad go'aan ma noqon doonto. Inaan waddanka dhiganaan rabnaa. Bangladesh iyo Hindi ba yimaadaad ka shaqaystaan rabnaa. Maxaa loo laynaya dadka loo dilaya qofka biniaadamka, nafta biniaadamka maxaa loo goynaya? Waxyaalaha noocaas oo ah xanuunkaaga waan dareemaynaa, waan ka xunnahay waxa maaragtay ka dhacay reerka ku dhacay iyo ehelkaba. Wax walba awoodinana waan qaban doonaa inaan maarata kaa caawino haddii ala yidhaah. Wixii cadaalad ku salaysanna cidna uga joojin mayno haddii ala yidhaah ama dowlad.